Anigoo ku hadlayo magaca guddiyada mideysan ee xafiiska arrimaha xajka Soomaaliyeed sanadkan 1446 waafaqsan 2025-ka, waxaan rabaa inaan meeshan kusoo gudbiyo howlaha ay hayaan guddiyadaas mideysan. Sidii aan kusoo shaqeyn jirnay sanadada horeba, waxaan lahaan jirnay guddiyo kala gedisan, hadday yihiin qeybta qaabilsan iskaanka ama deegaameynta, kuwa qaabilsan waxyaalaha dhumay ama mafquudaadka, kuwa qaabilsan caafimaadka, kuwa qaabilsan towciyada iyo wacyigelinta xujayda ayaan lahaan jirnay. Laakiin sanadkan waxaan soo kordhinay in la mideeyey dhammaan guddiyadii ayaga ahaa oo laga dhigay hal guddi oo qabanayo shaqo iskaamilayso ama isdhamaystirayso. Marka anigoo ku hadlaya marka afkii guddiyadaas hadda la mideeyey oon sheegay inay ka kooban yihiin guddiyadii horeete ee sanadadii hore soo shaqeyn jiray, ayaan waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo halkan shaqooyinka aan u hayno xujayda Soomaaliyeed. Xafiiska arrimaha xajka sanadkan 2025-ka aada iyo aad ayuu ugu diyaar garoobay soo dhoweynta ama u adeegitaanka xujayda Soomaaliyeed dhinac walbo, sidii maaragtay uga haqabtiri lahaayeen baahiyaha ay qabaan. Guddiga haddaan ku bilaabo deegaameynta, wuxuu qaabilsan yahay dhammaan deegaanka ama hoteelada ay degan yihiin xujayada Soomaaliyeed, wax allaale wixii ku saabsan oo baahiyo ah ama maaragtay waxyaalaha deg deg oo guryaha ka yimaado inay ka jawaabaan ama ay dhamaystiraan baahiyaha ka jiro goobaha iyada ah. Guddoomiye ayuu leeyahay, wuxuuna hoos yimaadaa guddigaas. Sidoo kaleeto guddiga waxyaalaha mafquudaadka ka shaqeeyo ama waxyaalaha lumay ay xujayada leeyihiin, xujayada waxaa ka dhumi karo boorsooyinka ay wateen, hadday taleefono tahay, hadday kaararki tahay, wax walba ay wadaan baa ka dhumi karo, laga soo bilaabo Muqdisho ama goobaha kaleete ee dalkii ay xujayada kasoo baxayeen ilaa ay kasoo gaaraan magaalada Maka Almukarama. Waxyaalihii ka dhumay ayaa ay ka shaqeeyaan oy dabagalaan ilaa ay kasoo helaan ayna ku simaan xaajigii iska lahaa alaabta ayada ah. Shaqadaasna ilaa iyo hadda aada iyo aad ayaa lagu guuleystay, meel fiican bayna mareysaa. Xaaji kasto waa la maaragtay rajiis gareeyaa ama waa la diiwaangeliyaa wixii ka dhumay, ilaa alaabtiisa uu ka helana xaajigaas waa lala socdaa, xafiis baana qaabilsan. Sidoo kaleeto qeybta wacyigelinta diimeed iyo wacyigelinta nidaamka ama qaabka loo xajin lahaa, guddi gooni ah ayuu arrintaas leeyahay oo ka mid a guddiyahada midaysan. Waxay ka caawiyaan xujayada Soomaaliyeed wacyigelinta diimeed iyo siday u gudan lahaayeen acmaasha xajka ay soo aadeen, fariidada xajka iyo cumradii siday u gudan lahaayeen, inaan aqoon ugu lahaan lahaayeen siday u gudan lahaayeen. Guddigaas marka sidoo kale wuxuu ka wacyigeliyaa xujayda xaaladaha taagan, hadday tahay xaalad caafimaad, hadday tahay, Allah almustacaan, xaaladaha hadda jira ee kuleylka wadanka. Aad baa maarata sanadkan xajka wuxuu kusoo aadaya kuleylka, marka wacyigelinta dhankaasna aad ayay uga qayb qaataan siday u noqon lahaayeen xujayada Soomaaliyeed xujey la socoto xaalad walbo, hadday tahay mid diimeed iyo hadday tahay mid adduunyo iyo xaaladahooda nolosha ku saabsan. Waa guud ahaan shaqada hadda loo hayo xujayada Soomaaliyeed aad iyo aad ayaa loogu guuleystay, meel fiican bayna mareysaa. Xujayada hadda waa soo daba dhammaadeen oo wax yar ayaa naga maqan, ugu badnaan 1000 xaaji ayaana soo gaarin weli, oo qaarkoodna ay joogaan magaalada Madiino, qaarkoodna berrito haddii Ilaah yirahdo 31-ka ay soo gaari doonaan magaalada Madiino kuwooda ugu dambeeyey. Cumuuman sanadkan shaqadii xujayada loo hayay, alxamdulilaahi, si fiican baa loogu guuleystay. Wax dhibaatooyin ah ama maaragtay culeysiyo la diiwaangeliyey oo aada u waaweyn ma jiraan. Waxyaala yarar waa iska dhici karaan, xaaji xanuunsaday oo isbitaalka loo diray ama xaaji markaas intuu shil yar galay ama meel ku kufay wax iska gaareen, waxyaala yarar ka mooga. Alxamdulilah, waxyaala culculus oo la diiwaangeliyey ilaa iyo hadda ma jiraan. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Khidmadda aan u hayno xujayada Soomaaliyeed sharaf ayay noo tahay. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.